Aan waxaan idinkula hadlay afka Kuumade, waxaan idinkula hadlay afka Absame, waxaan idinkula hadlay afka Ogaaday. Dhowaan sidii dhici jirtay waa laisugu kaana tegay iyo faataabakdaa ma rabno, iyoinaan is eedin.
Waryaalahan Ogaadeen, ma Ogaadeen kale Ilaahay samaystay oo Ogaadeenkii hore aanu naqaanay aan ahayn? Haddii Ogaadeen kale Ilaahay samaystay oo Ogaadeen cusubi yimi, dee waa arrinkeedee noo soo hanjaba. Hase ahaatee hadduu Ogaadeenku Ogaadeenkaanu naqaanay yahay, muxuu yahay Ogaadeenkan noo hanjabaya maanta? War muxuu yahay Ogaadeenkan maanta annagoo Isaaqa noo hanjabaya? Waaba yaabanahay. Dee taariikhi horey u hadha. Annagu reerkaa isaga ah Garxajis marka laga daadego ee Ciidagale laga yimaado ee Baho la marayo, Baho ayaan u diri jiray, Bahoa ka adeegan jirayba, Bahaa nagaga filaa inta kale Isaaq marka halkaa la dhigo. Markii abwaanka Ogaadeen lalahaa gabay ee ay halka maalin yare guulaysteen, abwaankaasoo naxsan ayaa gabay tiriyey. Muxuu yidhi markaa? Iyagu soo ceshaa iyo annagu kula carownaaba, jeeruu col kale soo baxay qola ku cawbeesho ama ay wax kala caad baxaan sida cirkoo horay, intay baha cadceediga xigaan caafimaad dhimo iyo afaan Ciidagale ugu gabya ima cadbixin. Cali Dhuuxaadan isaguna muxuu lahaa? Cartaney camuud la iska qaad ceelkii reer Dalal, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahay. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray, nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolay. War raggan yaa laayey? Raggan yaa laayey? Ogaadeen, haddaad Ogaadeenkii hore tahay oo aad maanta hanjabayso, oo weliba intaad Soomaali kala soo dhaaftay aada Isaaq u hanjabayso, dee waa aakhiru sabaan. Calaamadaha waaweyn ee qiyaamahay ka mid tahay inuu Ogaadeen Isaaq usoo hanjabo. Waa calaamadaha waaweyn ee qiyaamahay ka mid tahayba. Isma lahayn adoo nool oo halkaa fadhiya ayuu nin Ogaadeen odhan doonaa gacmaha kaa laaban maayo, ayuu nin Ogaadeen odhan doonaa dagaalkii halka iyo ka dhacayay Laascaanood gacmaha ka laaban maayo. Oo ma ka maqnayd horta? Halka wax lagu soo kariyey halkay ahayd? Sow Jigjiga ma ahayn? Halkii dhaqaalaha bixinaysay halkay ahayd? Sow Jigjiga ma ahayn? Halkii hubka bixinaysay halkay ahayd? Sow Jigjiga ma ahayn? Halkii ciidanka Liyu Booliskaa soo raraysay sow Jigjiga ma ahayn? Kuwii halka ka dagaalamayna sow iyaga ma ahayn? Haddii aad maanta iska dhigayso mid halkeer ka maqnaa, horta mid ka maqnaa maad ahayn, hase ahaatee mid gabanayay ayaad ahay. Eedde haddaad soo wada baxday waaba alxamdulilaahi, soo qaado qorigaago halkeerkaa. Waxba kale ku odhan maayee, nin weyn baad tahay oo odayee, waxaan ku moodaya inaad taariikh wax ka taqaan, inaad dhaqan wax ka taqaanay, inaad soo jireen ka og tahay. Hase ahaatee maanta 2023-ka haddaad indhaha soo daboolatay, raggii kuu jeexi lahaana waa joogaane, dee iska soo qaado qorigaaga, waxba hanjabina kaala. Tanna waa la isuraya. Dad fara badan oo reer Somaliland ayaa hanjabaadda tan la yaabay. Maxay haddaba hanjabaadda tani daaranta? Somaliland halka iyo Laascaanood markii ay ka dagaalamaysay, gacan qabow oo waxa weeyaan laydinma daraadee, gacan waxa weeyaan gacaltooyaa iyo koolkoolin iyo sabaaleyn bay wax ku waday. Ciidanka halka yar ka dagaalamayay intay saa u qabqabato ay qoryaha ka qaada bay odhanaysa iska tag, iska yaaca ay odhanaysa, iska noqda. Qoryaha laga reebi jiro, iska tagaa la odhan jiray. Waxa weeye saasaa loo dabageli jirayoo marka dagaalku dhaco ay sii jeestaan xabad laguma dhufan jiray. Intay soo jeedaan unba wax la iska dhicin jiray, markay sii jeestaanna waxaa la odhan jiray ha iska yaacaan. Gacan qabow oo sabaalo ah ayaa wax lagu waday. 8 bilood baa lalahaa waaraynu wada hadalno, waaraynu nabadda qaadano. Oo ay Somaliland intaasoo jeer xabad joojin dhinac kaliya qaadatay. War wax la qaatay ma aragteen? Ma jirin wax la qaatay. Intaa dagaal bay wadeen. Maanta ninkan odayga ah inuu yidhaahdo Somaliland baa wax weerar ahayd iyo Somaliland baa wax waday, dee waaba waxa weeyaan u nacasnimo. Taasi waa qodob. Hadalka kan haddaba maxaa ka keenay? Somaliland toos bay u diyaar garowday, dagaal caadiya baanay u diyaar garowday. Hubkeedii iyo ciidankeedii iyo saanadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo waxa weeyaan waxeediba waa u diyaarsan yihin. Halka ay ka duuleysay iyo halka ay ku duuleysay iyo halkay u socotaana waa u calaamadsan yihin. Maanta wax allaale iyo wax dhulka yaallaa ma jiraan. Hal dhibaataa laakiin jirta oo dabeeci ah. Waxaa jira roobo badan oo da-aya. Keliya tolo weerarkii Somaliland waxa hakadka geliyey waa cimilada ah, waana waxa weeyaan arrin dabeeciya wey. Intaas oo keliya la sugaya inta dhulkaasi qalalayo. Nimankanina horeba waa u ogaa inay gacan sabaalaa Somaliland wax ku waday, haddeerna ay diyaar tahay ay weerar toosa qaadayso.
Qayladan iyo waxaan aad arkaysaan iyo godmulacan iyo hanjabaadan iyo waxaan oo dhan waxa keenay waa arrinta tan. Waad ogeyda in hore loo baryay lahayn, war nabad baanu doonaynaa, war nabad baanu qaadanay, hanalala qaato, ay halkeer ka qaylinayeen. Cidida dheg jalaq waa u siin weyd. Nabad hadday doonayaan maalintii halkaa la joogay qaadan lahaay. Hase ahaatee waxa weeyaan waa mid ay doonayaan inay ku ilaashadaan guushii yarayda ay gaadheen. Waxa weeyaan 25-kii bisha August ayay rabaan inay ku ilaashadaan. Waxa kaloo ay rabaan Somaliland oo isdhigatay in iyagu weerar soo qaadaan. Hadeer toole waxay iyagu u madlan yihiinba inay Somaliland weerarka kaga horeeyaan. Sababta miyaad garanaysaa? Dhibaatooyin baa jira. Nimankii Warsangeli ee waxa weeyaan degmooyinka Sanaag ka tirsan degayey iyo nimankii waxa weeyaan Dhulbahanta isku cuna duuban. Nimankii halka iyo Sanaag deganaaye Warsangeli gacan madhan baa loo tiriyey, cadaamadaa loo dhiibay. Haddii wixii halkan ay maamul goboleedkii yabyabka ahaa ee SSC Khaatumo ugu magac dareen ee riyada ahaa, waxa laaliya wax laga siiyey ma jirto. Markeeda horena SSC waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayni wax jira maaha, gobol maaha, waa Sool iyo Sanaag. Sanaag dee Dhulbahanta xataa hal degmo kama dego. Meesha lagu tirsaday waa halkan iyo Warsangeli dego. Iyagiina gacan madhan baa loo tiriyey. Iminka wax Maakhir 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 la yidhahda iyaguna calanka ululaya. Shir bay doonayaan 25-ka bisha inay qabsadaan, way xagga iyo dabadda ka abaabulayaan. Wax Maakhir State la yidhaahdo ayay iyana karkarinayaan ee calanka ululayaan. Dee meesha laga dhigayaanu garan maye. Nimankii Dhulbahantana hangool faraarala iskaga qabteen. Dhib kalena waa dhacday. Puntland iyo Dhulbahante iyagana waxa isku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi maamul goboleedku meelgaadhan halka kan u aqoonsada. Hadeer waxa weeyaan ciyaarahan dhici doona Puntland way ka hadhay. SSC Khaatumadii riyada ahayd baa lagu daray. Puntland iyo waxa weeyaan nimankii Dhulbahante iyana way isku cuna duuban yihiin. Si markaa arrintaa iyadaa looga badbaado dagaaladan faraha badan ee hareeraha kaga yimi, si looga badbaado oo waxa weeyaan inuun siyaasadooda ay isugu fadhiisistaan, ayaa waxay bilaabayaan inay dagaal soo qaadaan. Nimankanina iyagaa iminka weeraraba. Somalilandna waxay sugaysaa inta dhulkaasi qalalayo. Nimankaa yidhi waxa weeyaan ogaadeen baanu halkeer ka hadlayay. Dagaalkan Somaliland qaadayso ayay og yihiin. Fiintuna intaanu dagaalku soo gaadhin bay sii cidaa, ama roobku intaanu soo gaadhin baqdin daraaddeed. Nimankaasi waxay la qaylinayaana waa baqdinta ay Somaliland ka qabaan. Taasi waa qodob. Qodob labaad baa jira waan rabay halkan aan kaga sii faa'iidaysto. Waxa laaleeyo wixii Isaaq ahaa ee Xamar joogay xabsigaa loo taxaabaya, waa la xidhxidhaya. Nimankii Hawiye sidii nimankan Daarooday u lahaayeen Isaaq baa Al-Shabaaba, waxa weeyaan waabayoo Isaaqii waaba tooshka lagu hayaa oo la xidhxidhaya. Horta anigu waan ku faraxsanay nin kasta oo dhulkiisa ka cararay oo halkaa tegay oo wax Soomaali weyn lahaa u rixinayey oo dibka u ruxayey oo halkaa lagu xidhay, wallahi waa ku faraxsanay. Halkaa haddii laga gooyana ninka u hadlaya iyo ninka u hiilinaya toonami, ninka dhulkiisii ka cararay oo nabada oo barwaaqo ah oo dalkiisii ka cararay oo dal kale waxa weeyaan intuu cararay dabada u ruuxayeele Soomaali iyo waxa aynaan garanayay Soomaali weyn ka sheekeynayay, haddii halkaa laga goonayo ninka u hadlaya ninka u digiixanaya toonami. Mid baan idin sheegayaa Hawiyow, anaa idinku sii adkaynaye, nin kasta oo Soomaali weyn ka sheekeeyo halkan ka cararay oo dhul nabada oo hadduu ka yimaado Laascaanood intuu ka dhaqaaqo hadduu tegayo Saylac aan hal checkpoint lagu joojinayn oo aan hal mar werwarayn oo aan wuxuu cuno ka waayeyn oo waxa weeyaan nimco iyo barwaaqa sooran ku jira oo halkaa cararaya Soomaali weyn u rixinaya oo aan laba degmo u kala tegi karin oo cabsi daraaddeed ku nool oo meel walba inuu qarax kula kulmo ka baqanaya oo aan meheradaha xor u fadhiisan karin oo aan wadada xor u lugeyn karin, waxa weeyaan Xamar halkaa soo doontay ele Soomaali weyn, Soomaali weyn calankay buluugaa loo ordaya, waa sunaysan yahay. Anaa idiin sheegaya, waa mid sunaysan weeye. Waa kii nagu dhex jiri kari waayaanu soo erinay. Iska daaya xadhig iyo ina waxaan ka sheekaysaan halkaa ka gooy laaya gebigoodaba. Mid kalena way jirtaa. Bal waxaad u fiirsataan golayaashan Xamar nimanka Daarooda ku jira, si kastoo ay isu hayaan way isu hiliyaan, si kastoo ay isu hayaan way isku xidhan yihiin. Kooda dhibaataysan way u hadlaan, waxa weeyaan qadiyadda ay taageersan yihiin halkaasay ka sheegtaan. Waxaa jira qaar Isaaqoo halka yar jooga.
Waa qaar dhiigga tuumbe lagaga nuugayba, dhiiggaa tuumbe lagaga nuugay. Qadiyad male, ficil male, waxba male. Waa dad dhegta sidan u huwan oo aad soo warna calaa aabahood kuyaalka madameeraa dhalay. Waa dad aad la yaabaysa soo war waxaan maxay ahaayeen. Warnimayow, alla idin dooriye. Waxa weeyaan Isaaqna waa ceebayseen oo waxa weeye alla kuma daraadee dadku dee Isaaq iyo magacuunba idinku sheegaya. Isaaqna waa ceebayseen oo lo yahay lo-du dhashay. Waxa weeyaan waa qaribteen, idinna waxba idinaan taransan, meella kama idinaan iman. Saasaa dhegta u huwanti oo waxaa laydin mooda idaa laydin moodaa. Idaha baashan dawacada la yidhahaa markay mid kala hadho inta kale aysa soo tubtaa. Waa wax sidaa u wada dhegta huwanoo aan wax allaale iyo waxay ka dawan yihiin iyo meel allaale iyo meel ay u socdaan jirin. Aabihiin kalaa caloosha xunka wasa. Waryaalahan caada qaato midhan maxaa meesha ku ururay? Abwaankii weynaaye Allaha sharfee Cabdi Ismaaciil Dheeg ayaa wuxuu yidhi: saca beena bay kuu tumeen soo dhaweyntana, salli baad ku hurudaa martiya saan laguu dhigay, sixir laa ku qaatay nin yahow sidan ma yeesheen, sabool caydh waxmoodow cidlaad sahansanaysaa. Waa sabool caydh waxmooday midhan. Waraad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabade.